Barakaatu. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada Universal hadahay oo kale aad ka dheehataan. Waxaana uu guud ahaanba barnaamij ku saabsan yahay ama uu daaran yahay doorashada 2021-ka iyo dalka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya tan iyo intii uu xorriyadda qaatay 1960-kii doorashooyin kala duwan ayaa ka dhacay, iyadoo markaasi ay ahaayeen kuwo looga gol lahaa dhinaca baarlamaaniga iyo dhinaca madaxtinimada dalka Soomaaliya, si ay bulshadu u aragto hoggaan toosan oo suuban oo iyadu ay raalli ka tahay oo ay dooratay. Markaa daba la fiiriyo 1960-kii doorashadii dhacday ilaa iyo 1969-kii, waxay ahaayeen laba jeer oo la doortay laba madaxweyne, Allaha u naxariistee. Markaa daba la fiiriyo xilligaas rayidka, dad badan ayaa u arkaya in doorashooyinkaasi ay ahaayeen kuwo ku habboonaa iyo qaabkii u dhaceen ay ahayd qaab dimuqraadi ah, iyadoo weliba loo tirinayo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya in sida uu yeelay markii doorashadu ay dhacday ay tusaale u ahayd guud ahaanba qaaradda Afrika iyo waddamada dunida, marka la fiiriyo sida niyadsamaanta, sida deganaanshaha ah iyo sida ay wax markaa ay u dhaceen. Haddaba iyadoo Soomaaliya xaalkaasi ay ku jirto ayaa militari dalka qabsaday 21-kii Oktoobar 69-kii, taasoo macnaheedu yahay haddii militari yimid doorasha ma jirto oo wixii hore waa quba, iyadoo la eedeeyey 9-kii sano barnaamijyadii ka socday dalka Soomaaliya 60-kii ilaa 69-kii oo la yidhi dhibaato iyo lugooyo iyo hagardaamo ayay ahayd. Militariga iyo kacaanku 21 sano ayay dalka hogaaminayeen, ayagoo markaas horay u sheegay inay yihiin militarigii oo dalka iyo dadka badbaadinaya, laakiin haddaba aanay dhicinin marka la fiiriyo doorashooyin, walow ay jireen doorashooyin golayaasha deegaanka iyo guud ahaanba arrimo kale oo ku saabsan dhinaca madaxtinimada, laakiin dad badan ay u arkayeen inay tahay mid iyadu suubsanayd oo aan si dimuqraadi oo lamida sidii hore aan u dhicinin. 1991-kii waa tii dhibaatada xoogga leh iyo colaadda sokay ee ka dhacday dalka Soomaaliya, taasoo aan fursad aanay helin shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiintu, wax muran aad u baahana uu yahay kan dhex maray ee aafeeyey dalka muddada dheer. 2000 ayaa aqritaankii waxaa la isugu tegey magaalada Carta oo iminka laga joogo 20 sannadood, halkaas oo dowladdii ugu horreysay ee kumeel gaar ah ee doorashadeedii ay ka dhacday, waxaana ku soo baxay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo noqday madaxweynihii ee dalka Soomaaliya ee kumeel gaarka. Dhowr sane kadib, 2004, Kenya ayaa mar kale loo tegey, waxaana halkaa ku soo baxay doorashadii, Allah u naxariistee, ee Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Mar kale ayaa 2009 waxaa la tegey ee Jabuuti, mar kale waxaa ku soo baxay doorashadii mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muqdisho markii la joogay ayaa doorashadii kale ay dhacday 2012-kii, taas oo noqotay doorashadii looga baxay kumeel gaarka ee la galay heelka federaalka ee iminka lagu socdo. Waxaa la doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii xigtay waxay ahayd 2017 February, oo iyadana uu ku soo baxay madaxweynaha iminka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Markaa daba la fiiriyo shan doorasho, saddex kumeel gaara iyo laba federaalah ayaa 20-kaa sano qabsoontay. Iminka waxaa la isu diyaarinayaa doorasho 2021-ka oo hore loogu ballansanaa in ay dhacdo, iyadoo weliba laga dhawaajiyey qof iyo cod inay dhici doonto. Arrintaas dad badan ayaa ku taamayey. Dhinaca kale dad badanina uma arkaynin in ay dhici karayso, ayagoo eegaya xaaladaha guud ee dalka ka jira iyo gulufka iyo muranka ka jira iyo meelaha qaar oo markaas aanay dowladihii jiray aanay gacanta ku haynin. Taasi marka waxay keentay in laysugu yimaado shirar oo yaa isu imanaya dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee dowladdu ay ka kooban tahay oo iyagu shana. Runtii maamul goboleedyada laftooda iyo dowladda federaalkuna waxay ahaayeen kuwo iyagu isqaniinsan qaarkood oo muran uu jiro, oo dabcan murankaasina u baahnaa in la xaliyo. Kulan ayaa loo ballamay bishii Juulaay ee magaalada Muqdisho, laakiin ma aanu dhicin oo maamul goboleedyada qaar ayaa uu arkayay inaanay ku habbooneen inay tagaan magaalada Muqdisho. Waxaa markiiba shanta maamul goboleed kulan ay ku yeesheen oo ay hore ugu ballameen magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug, halkaas oo kulankii ugu horreeyey uu dhex maray madaxda shanta maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug oo marti loo ahaa, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kadib shanta hogaamiye maamul goboleed waxay casuumeen madaxdii sare ee dalka oo markaas Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madaxweyne ah iyo Xasan Cali Khayre oo markaa ahaa ra'iisul wasaare. Kulan ayaa la isugu tegey magaalada Dhuusamareeb. Waa kulankii labaad oo ay markaa wada joogaan cid aanay ka maqnayn. Waa la fadhiyey muddo kadib ayaa waxaa loo ballamay kulan saddexaad in la qabto 15-ka bisha Agoosto oo 2020-ka.
Intii haddaba 15-kii Agoosta la sugayey ayaa baarlamaanka Soomaaliya subax subaxyada ka mida fadhiistay oo waxay sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ee Madaxweyne Farmaajona hadalka ee baarlamaanka waa uu aqbalay. Taas marka waxay keentay ra'iisul wasaarihii oo ka yimid ee dhinaca Dhuusamareeb markii uu magaalada Muqdisho ku soo laabtay in wax yar kadib uu warbaahinta la hadlay Xasan Cali Khayre, isagoo sheegay dhowr qodob oo uu arkayay inay tahay lagama maarmaan inuu ka dhawaajiyo. Kadibna uu yidhi waan iscasilay jagadii ra'iisul wasaarenimada ee dalka Soomaaliya. Halkaa waxaa ka baxay dowladdii, kadibna waxay noqotay in dowlad kale la dhiso, iyadoo dhinaca kalena ay jireen arrimo loo ballansanaa iyo shirar. Dhuusamareeb 3 intii aan la tegin culays ayaa yimid mar kale oo ah maamul goboleedyadii markii hore ka biyo diiday inay haddana u arkeen haddii ra'iisul wasaarihii iyo dowladdii meesha ka baxeen in ay wax khaldan yihiin. Taasi waxay keentay Dhuusamareeb 3 inay isugu tageen oo keliya saddexda maamul goboleed ee martida loo ahaa oo ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Kadibna shirkaas saddexaad ee Dhuusamareeb markii lasoo qatimay waa la kala tegey. Kadib ayaa haddana la ballamay, waxaa la isugu yimid magaalada Muqdisho isla bishaas aakhirkeedii. Kadibna waxa ay noqotay in ay yimaadaan maamul goboleedyadii dhammaantood magaalada Muqdisho iyo dowladdii federaalka muddo leys hor fadhiya iyo weliba gobolka Banaadir. 17-kii Sebtembar ayaa qalinka lagu duugay heshiis doorasho dadban oo aan ahayn hal iyo cod, taas oo markiiba baarlamaanku uu ansixiyey. Wixii markaa ka dambeeyey dowladdu waxa ay samaysay guddiyo ay u arkaysay inay yihiin heer federaal iyo maamul goboleed oo la doonayo doorashada 2021 inay maamulaan. Laakiin arrintaas waxaa ka biyo diiday musharaxiinta kala duwan oo uu arkayay inay tahay arrin iyaga aan la qumanayn. Dowladduna dabcan kama yeelin hadalkoodii, iyagii laftoodii way fadhiisteen, welina way joogaan magaalada Muqdisho. Qodobo dhowra ayay soo saareen. Marka arrintu waxay u muuqataa doorashadii 2021 waa ay soo dhowdahay, xaalkiina weli ma degana. Sidee loo maarayn karaa? Qaabkii loo maareeyey maamul goboleedyada iyo federaalka ee is-araggoodii ma loo maarayn karaa musharaxiinta iyo xukuumadda iminka jirta? Taas waa arrin weli laalan oo aanan gaarin. Waxaanu qabanaynaa haddaynu nahay Universal barnaamijyo bilow ah oo ilaa doorashada socon doona oo ah doorashada 2021, iyadoo weliba barnaamijyada aan ka qaybgelin doono musharaxiinta dhammaantood oo aanu arkayno musharax kasta inuu ka jawaabayo su'aalo ay dadku weydiinayaan. Hadday tahay kulamada la yeelanayo, maaha oo keliya musharax iyo Universal, dad baa imanaya oo fadhiisanaya meeshaas. Dhinaca kale, dhinaca baraha bulshada sida Facebooka Universal ayay dadku kala soconayaan, baraha ayay su'aalo ku weydiin doonaan. Barnaamijkaas, barnaamijka ugu horreeya biidnillahi kariim, waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo 10-ka bisha oo Khamiista soo socota ah, saacadda London markay tahay 5:30, 8:30 Afrikada Bari. Magaalada Muqdisho waxaa lagu casuumay oo xagga Universal u casuuman oo ka qaybgeli doona musharax ka mida musharaxiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ah mudane musharax Jibriil Cabdulle, oo dabcan fursadaad heli doontaan idinkuma cusba oo horeyna waad u taqiineen. Waa siyaasi dhallinyaro aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo isaga barnaamijkaas noqon doona barnaamijka daafurka ee isagu uu bilaabi doono oo dabcan aad la sii socon doontaan biidnillahi kariim. Daawada, seed u aragtaa doorashada 2021? Laynka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam, waa ku soo dhaweynaya walaal.
Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waa ku salaamaya.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga walaal?
Ha walaal, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa ex xildhibaan Faysal Maxamed Xirsi.
Faysal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dabcan nin u dhuun daloola siyaasadaha Soomaaliya ayaa tahay. Ka waran 2021, sideed u aragtaa iyo doorashada Soomaaliya?
Wallahi nihow Cagmadhige, waddanka wuxuu soo maray isbeddel fara badan buu soo maray, doorashooyin fara badan baa lasoo qabtay sidaad adiga hore u sheegtay. Doorashada 2021-ka waa doorashada ugu fiican ee ka dhici karta ama dhacaysa sida anigu fikirkayga uu qabo intii doorashooyin lasoo maray.
Waa gartay.
Haddii aan kusii socdo, waxaa la qabanayaa oo la sameeyey guddiyo doorasho. Cid walba ha suluugsanaato, ummad walba waxay leedahay ama qof walba wuxuu leeyahay fikir gaara. Waxaa la qabanayaa doorasho xor iyo xalaala. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sameeyey guddi iyo dowladdiisa waxay sameeyeen guddi doorasho oo laga soo xulay qeybaha bulshada ee ay ka kooban tahay Soomaaliya.
Waxaa la sameeyey wax allaale wixii facility ahaa doorashadaas lagu qaban lahaa. Waxa waa doorashadii intaan anigu waddanka joogay ama aan waxaan ka soo maqnaa waddanka adi muddo dhowr sanaa, laakiin inta badan waddankan gudaha ku jira doorashooyin dhacay iyo kuwa aan anigu goobjoogka ka tirsanaa iyo kuwa aan dusha kala socdayba way jireen. Maanta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa dhacaysa, waxaa timid dowladdii ugu macquulsaneed intii dowlad soo, nin walba meel buu soo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdullaahi, nin walba meel buu soo gaarsiiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan dhihi karaa maanta wuxuu qabtay, uu dalka iyo dadka u qabtay, waa wax muuqda oo cad.
Hagaag, Faysal, haddii dowladdu ay guddi magacowday doorasho, maamul goboleeduna ay liis soo gudbiyeen loona ballamay, musharaxiinta kale oo iyaguna aad u fara badan ay saluugsan yihiin, suurtagal maaha miya in musharaxiintaas iyo madaxweynaha iyo guud ahaan maamulka sare ee federaalku ay is arkaan si ay uga sheekaystaan waxaa la saluugsan yahay, kadibna ay arrin isla meel dhigaan? Maxaa diidaya inay is arkaan bay kula tahay?
Horta Maxamed Axmed, aad baa u mahadsantahay Cagmadhiga. Horta su-aasha adigan ku weydiiyey, yaa leh inuu guddigu magacaabo doorashada?
Waa xagga dowladda, way dhacday.
Okay, dowladda iyadaa waxay ka tahay inay mas-uul tahay inay guddiga magacaawdo. Way dhici kartaa wax waa la saluugi karaa, xubnaha siyaasiyiinta ee musharaxiinta way saluugi karaan wax. Waa dad Soomaaliyeed, wax way saluugi karaan, iyagoo ay saluugi karaan bay si asluubi ku jirto madaxweynaha iyo dowladda ula xaali karaan, waa laga wada hadli karaa. Laakiin ma aha midi midi ku taag. Maanta anna guddi baan samaynayaa, adna guddi waxaan kasoo dhisaya, waa midi midi. Shalay waa meeshaan, waa haddaad aan dib ugu noqdo Soomaaliya, shalay waxaan soo marnay waxa la odhan jiray la guddoomiye. Waanu kasoo gudubnay, maanta dowlad baanu nahay, adduunkii baanu aanu la macaamilaynaa, horaan u socnaa. Xaq waxa u leh doorashada dowladda Soomaaliya ee federaalka inay ku dhawaaqdo guddigeeda wixii macquula oo laga wada hadli karo. Waa dad Soomaaliyeed, waa musharaxiin, waa soo dhawaynaynaa, waa loo dhimrinayaa, waa laga wada hadli karaa. Waa inay doorashadu dalka ay ka dhacdaa min Raskamboni til Raas Caseyr, doorasho xor oo xalaala oon dhiig ku daadan.
Aad iyo aad yaa umahadsan tahay, waa ku soo dhaweynayaa ex xildhibaan Faysal, waa ku soo dhaweynayaa. Aadaa umahadsan tahay sida aad u faahfaahisay iyo sidaad xoogaal u tahay intaba. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal Studio London, doorashada 2021. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaama.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, walaal?
Magacayga waa Cali Taako. Waxaan ka hadli rabaa doorashada 2021. Waxay u muuqataa laba doorasho inay dhaceyso. Dhanka kale markii loo fiiriyana, madaxweyne dalka oo yeelo rabo 27-da bishan Decemberna waxaa ku eg golihii baarlamaanka. Markaas darteed waxaad dareemi kartaa inay marxalad siyaasadeed oo mugdi oo dalka oo galaya. Marka waxaa loo baahanyaa wadankan in loo turo shaatiga iyo sharcigana aan laisla ekeysiine, ummadda iyo kalsooni, doorasho madaxa bannaan oo xor iyo xalaala inay dadkan lala hor keeno oo ummadana looga bixiyo, inaan lagu celin godka hore ay kasoo baxeen. Ma garan?
Aad baan kuu gartay. Adiga oo barnaamijyo badanna ka qayb galay, xoogaalna ah, maxaad is leedahay haddii muran uu jiro xagga doorashada 2021? Maxaad is leedahay sidee meel dhexe laysugu iman karaa, waxna loo xallin karaa bay kula tahay aragtidaada?
Aragtideeda ma ahan qof walba aragtida hadda waxaa laisku haysto waa aragtida qaaska ah, laakiin sharciga wuxuu qabaa in golaha baarlamaanka ansixiyo horta kow guddiga doorashada isku raaceen, madaxda dowladda oo soo magacaawday ay noqdaan kuwo ka madaxa banaan siyaasadda, askarna aan ahayn. Qodobkaas markii la helo kadib waa inuu golaha baarlamaanka ansixiya, aqalka sare ansixiya, kadibna ay ku raacaan golaha musharaxiinta sidii waagii horeba iyo kuwii kasii horreeyaba ay u dhaceen. Ma garatay, Cagmadhig?
Aad baan kuu fahmaya, Cali. Haddii marka la rabo inaad saad sheegtay waa nidaamka la marayo, ugu dambaystii maxaa kula gudboon? Waayo arag baa tahay, barnaamijyo badan oo aad ka qayb gashay aad baad uga hadashay qodobada markaa taagan. Iminka 2021 kaabiga ayay saarantaha biidnillahi kariim, waxaana la rabaa in doorasho la sameeyo. Musharaxiintu way badan yihiin, dadka Soomaaliyeed ee taageerayaana shirar kala duwan bay qabanayaan. Intaas waad aragtay warbaahinta. Maxaa la gudboon ugu dambaystii inta hamigu uga jiro inay dalkan hogaamiyaan mustaqbalka?
Horta Cagmadhigoo saa sheegta waayo waddankan Inta hamiga uga jirto oo hamiga siyaasadda uga jirtay inay hogaamiyaan, ana waxaan kula dardaarmi lahay in ay noqoto doorashada mid dhexda la dhiga, raallina laga wada yahay, kalsoonina ay ku timaado sidii shalaba dhexda loo dhigay, laakiin inaan doorashada qofna danihiisa qaaska ah, koox iyo shaksi iyo danley gaar ah inaysan doorashadan u magaciiseyn. Taasina waxay keeni doontaa mugdi. Laakiin waxaan kula dardaarmi lahay in ay noqoto doorasho madaxa bannaan oo laisla ogol yahay. Hadda tusaale ahaan, hadda Jowhar oo kale jamcadaa ka dilaacday oo dhehayso waa xoren iyo Hiirshabeel oo kala tagtay. Dhanka kale Galmudug saddex dagaalaa ka socota oo weli raalli kuma wada aha. Markaa fikrad waxaan dhihi lahay mar walba shacabka ha loo turo wadankan ewelowsan taag iyo tabar kusii socda oo sare. Waxaan kula dardaarmi lahay wadanka iyo dalka iyo dadka in loo turo oon dhibaato iyo Aan lagu celin.
Aad iyo aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya Cali fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacaygu waa Cabdifitaax Maxamed Hiirad ee jooga magaalada Muqdisho.
Soo dhawow. Ka waran magaalada Muqdisho aad joogtaa? Arrimo badan baa ka jira, waa sidee xaalkaasi?
Run ahaantii xaaladda guud aad iyo aad bay u fiican tahay. Arrimahan doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ka taagan xilligan runtii waa mid la siyaasadeeyey, qolyaha raba inay kursiga bedelaan ay si aad iyo aad ay u siyaasadeynayaan. Sida caadada ahayd ee marka horeba dhici jirtay, doorashooyinka waxaa guddiga doorashada magacaabi jiray xukuumadda, sidaas si lamid ah haddana xukuumaddaa magacaawday.
Waa hagaag. Marka aad leedahay waa la siyaasadeynaya, maxaad ujeedaa? Ma fasiri kartaa?
Waxaa loo siyaasadeynayaa oon ku waxaa weeye qolyaha raba inay kursiga bedelaan musharaxiinta ah. Qof kasta wuxuu rabaa inuu keeno guddi doorasho ah ee asaga u shaqeeya. Haddii la yidhaahdo qof kasta guddiga doorasho ha keeno, macnaheedu waxay noqonaysaa in aysan waddanka dowlad ka jirin, wax isdabayaaca mise isbarbar yaacaya ay meesha waddanka ay dowlad ka talinayn, ay ka talinaysa jabhadoo kale.
Waa gartay.
Sidaas daraaddeed marka sidii horey buu dhici jirtay, xilligii Shariif dhacday, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud dhacday, xukuumadaha ayaa waxay dhisi jireen guddiga doorashooyinka, kadibna doorashada sidaasa loogu geli jiray, qofku Ilaahay u calfaana qaadan jiray. Horey waxaa guddi u sameeyey dowladdii Shariif uu hogaaminayay, waa lala tartamay, Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanka joogaa la tartamay, wuu ka guuleystay, falilaahi alxamdu. Sidaas si lamid ah Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay soo magacaawday guddi doorasho aha, waa lala tartamay, musharaxiin badanaa lala tartamay, falilaahi alxamdu. Madaxweynaha hadda jooga Farmaajo ku guuleystay. Farmaajona sidaas si lamid ah waa in hadda fursadiisa la siiyaa guddiga doorashada ee xukuumaddiisa soo raacday iyo habraaca la diyaariyey in la maraa, kadibna qofki Ilaahay u calfa unbaa madaxweynaha kaleete ee 2021-ga qaadan karo. Marka haddii marka laf laf ku taag ay noqoto, guddigan ma shaqaynaya oo la yidhaahdo, kuwo kaleete ee la keenina ma shaqaynayaan. Marka waxaa weeye aqliga saliimkaha ee saxda wuxuuna tusayaa xukuumadda guddiga soo saartay oo guddiga doorashada ugu tala gashay in lala shaqeeyo oo guddigaas doorashooyinka ay qabtaan, qof kastana xildhibaanada iyo doorashooyinka ergada ka imaanaysa siduu u xodxodan lahaa, siduu codka ku heli lahaa.
Waa hagaag. Mar haddaad tiri guddigaa la magacaabay yaan la diidin, Xamar shacabka oo iyagu aan ahayn dadka qof iyo cod wax ku dooranaya, sharar bay qabtaan kala duwan, hooyooyinka ha noqdaan, dhalinyarada ha noqdaan, waalidiinta kale ha noqdaan, ganacsatada ha noqdaan, sharar bay ka qayb galaan. Shararkaas siyaabo kala duwan ayay isaga soo horjeedaan oo ay u arkaan doorashada 2021. Shacabka maxaa ka qaldan ayaga laftooda, ilaa iyagu musharaxiin maahane? Arrintaa ka waran.
Run ahaantii markaad u fiirisid shacabka ku nool magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya, dhammaan dadkii oo dhan waxay noqdeen dad siyaasiyiin ah. Waagi hore siyaasadda sidaan ma ahaan jirin, laakiin dadka hadda qof kastaba waa siyaasi. Qof kasta waxaad moodaysaa inuu kursiga raadinayo. Maamada shaaxag iibinayso iyo ninka madaxtooyada fadhiya oo ugu sarreeya dalka iyo kan kaleetay raba kursigaas inuu bedelo ee musharaxa ah, isku sibay ma aragtay fikir u wada qabaan. Qof kastana wuxuu rabaa in asaga la qanciyo oo asaga oraahdiisa iyo hadalkiisa uu meel maraa. Marka run ahaantii dadka annaga oo dhan baa wacyi siyaasi ah ku wada dhacay.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Muqdisho oo ku mahad celinaya. Nin dhalinyaro ayaa tahay oo la socda sida wax u socdaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdi Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogto, walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Gaal Jecel, waxaan ka soo hadlaa Angola.
Angola joogtaa. Ma la socotaa Luwandaa joogtaa mise magaalo kale?
May, waxaan joogaa Saurimo, Lunda Zone.
Waa hagaag, soo dhawow. Doorashooyinka iyo arrimaha waa la socotaa mise ganacsi unbaad mashquul ku tahay?
Maya, si fiican. Adigaaba god iyo goof meelan galna oo nooga daba keenaya soomaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawow. See u aragtaa 2021?
Yow, 2021 waxaan u arkaa horta Ilaahay subxaana watacaala lagama quusto naxariistiisa, laakiin wa wax dhib badan aan u arkaa, niyow.
Haye.
Marka dhibtaasna kolley haddii aan si gudo galo, madaxweynaheena hadda waddanka haysta janis badan uu haystay, waxyaabo badan uu samayn karay. Anigu hadda eedda waxaan saaraa madaxweynaha.
Waa gartay.
Madaxweynaha markii la doortay shacbiyad badan oo lahaa, dadka aaday usoo dhaweeyeen. Aniga dadka aada u jeclaa ku jiray, hamid badan aan lahayn, ham badan aan ka lahayn, laakiin waxaa ii soo baxday madaxweynaha inuu ereyadii xitaa uu ku hadlayay u lahaa "Anigu waxaan ahay nabadoon", laga soo bilaabo maamuladii loo dhisayay gobolada ilaa doorashada hadda laga soo gaara, ay madaxweynaha sidii yani laga filaya inuusan ahayn.
Waa gartay.
Marka leenka uu ku jirayna ma ahayn nin waddanka u shaqaynaayo oo dadka u shaqaynayo. Anigu waxaan islahaa madaxweynaha wuxuu noqon doonaa sida Mahathir Maxamed oo kale, sida Nelson Mandela oo kale. Anigu madaxweynaheena saasaan u filaayay, laakiin waxaa ii muuqatay in uu kuwii isaga ka horreeyey uu lamid noqday oo Soomaaliyoobay.
Waa hagaag. Dabcan dadku Soomaaliya ka wada dhasheen. Ma dhici kartaa adigoo hamigaa qabay, madaxweyneyaashii horena kala mid dhigaya oo dhammaantood ay yihiin dad Soomaaliyeed oo dadaalayay, inay caqabado xoog lihi hor taagan yihiin, oo adigoo hadda Angoolo jooga haddii hoggaanka lagu dhiibi lahaa aad culays badan oo hadda aan kuu muuqan aad arki karaysid? Arrintaasay kula tahay? Ilaa madaxweynihii Sheekh Shariif culays badan ayuu arkay, Xasan Sheekh culays badan buu arkay, Farmaajona dabcan culays badan buu arkay. Culayska la arkayaana waa mid gudaha Soomaaliya ka socda oo dadka Soomaaliyeed ay wadaan. Dabcan arrintaa adigu ma aaminsanid miya in culays jiro?
Culays waa jiraa, Cabdi Xaaji, culays waa jiraa, oo culays weliba annaga dhexdeena aan dhixin oo banaanka ka imaanayo waa jiraa. Laakiin waxaa la rabay madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee xod ogaalka ahaa, haddii ay dalka iyo dadka u damqanayan, inay dhahaan: "War aniga halkaa caqabadaasaan kala kulmay, madaxweynehu iska jir." Mid kastaa uu yidhaahdo waxa waddankeena dhibaayo inuu sheego, laakiin mid kastaa wixii waddankeena dhibaayo gadaal marsaday, marka isagaa kasoo hormaray. Anu saasaa ii muuqato. Madaxweynaha kolley qof kastoo imaadana caqabadaas waa ku dhici doonaa isagoon loo sheegin, laakiin caqabadaas ma aha wax Soomaaliya ka socdana ma aha, waa wax banaanka ka socdo, waa wax waddankeena yacni lala damacsan yahay in lagu sameeyo. Ani ma aqaano Carab miya, macajami miya, ma aqaano, laakiin waa dhibaato
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dalkoo nabada oo horumar gaaray inaad ka qayb qaadatid ganacsigiisa. Aadaa umahadsantahay adoo jooga Angola. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagmari og salaam.
Aad iyo aad, mid lamida. Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxaan joogaa xaafadda KBB, Kaasa Balaara.
Kaasa Babalaara degantaa, dhina Tareex agteedaa degantaa qiyaastii?
Aad iyo aad niyo, xitaa waddan socdaa markaa Facebook aan ka arkay barnaamijkan quruxda badan wadaniyo. Waxaan rabaa fikirkayga inaan kusoo koobo laba arrin oo keliya.
Aad iyo aad.
Niyo, horta Xamar anagaa joognaa, xaaladda jirtana anagaa ka warqabnaa.
Waa gartay.
Markii runta laga hadlo oo xaqiiqada laga hadlo, dee madaxweynuhuna wuu qaldan yahay saa aaminsanahay, mucaaradkuna way qaldan yihiin. Waa markii sida daacaddan loo hadlo.
Si fiican.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ummadda Soomaalida ee wada jeceshahay, yani sidii loo soo dhaweeyena, yani gobolada Soomaaliya waad ka warqabtaa, xitaa Gaalkacyo qaabkii looga soo dhaweeyey, iska dhaaf Xamar.
Aad iyo aad.
Xilligan oo kale markii la gaaro waa xilli xasaasi ah, la kala shakinayo, cid walba ciddii u dhow ee ka shakinayso.
Waa sax.
Cagma dhigay, tusaalaan kusoo qaadanayaa xabad liin bambeelmaha markay anagii adiga naga dhexayso, waa ina horteeda aad ku jirtaa oo cadkayga aad siisaa, cadkayga aad qaadataa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aad iisoo goyso jeexi weynaa, aniga inaa siisay inaa adig qaadato, shaki ay galay, soo ma?
Aad iyo aad.
Guddiga doorashooyinka waxay ka ma ahan wax uu qaas u leeyahay madaxweyne. Runta in laisku sheegaa fiican. Guddiga doorashooyinka waxay ka wada dhexeeyaan saamilada siyaasadeed iyo cidda kursiga u tartamaysa.
Aad iyo aad.
In lasoo bandhigo cidda loo magacaabayo, ka wada yani inay ka wada shaqeeyaan loo baahnaa waa midda koowaad. Yani lama sameyn. Teeda kale, waxaan aad uga xumahay, weli waad arkaysa shalay safiirka Maraykanka canaanoo noo soo jeediyey oo dee wuxuu yidhi doorashooyin isbarbar socda yani ma aqbali doono. Kama dalka in nala leeyahay dalkeen oo kale ayaa naloo canaanaya.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynihii taas ku qaldan yahay, mucaaradkuna waxay ku qaldan yihiin, war niman yahow, dalkan waa annaga iskale oo naga wada dhexeeya. Madaxweyne Farmaajo hadduu qaldan yahay si bareer way u sheegeen, inkastoo asiga uusan aqbalin. Walaalayaalow, guddiga doorashooyinka aad magacaadeen waa qas iyo qalaanqal waaye, ma soconayso, meeloo ka shaqeynayana ma yani ma jirayso. Waxaan rabnaa musharaxiinta madaxweynaha in ay noo yimaadaan shacabka Soomaaliya haddaan nahay, aan madaxweynaha iskuul tagno. Hadduu madaxweynaha Villa Soomaaliya naga socorto, markaas dee anaga talna jirtaa.
Aad iyo aad.
Niman yahow, madaxweynaha waxaan rabaa inaan talaalkan ugu jeediyo. Madaxweyne, la taliyaasha ku jooga ee lacagaha faraha badan kaa qaata, wallaahi bilaahi tala xunay ku siinayaan, tala fiican ku siin maayaan.
Aad iyo aad.
Madaxweyne, waxaa tala ku jeedinayaa mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay doorashou qabtay, haba lagu dhaliilo, laakiin 8 February inay doorasho dhacayso aniga lama muuqato.
Aad iyo aad.
Madaxweyne, isku cigoobin.
Aadaa umahadsantahay. Waxaad tiri Facebookan kala socda anoo lugeynaya. Baawur maa wadataa mase waa lugeynaysa?
Walaalow, xaggee baabuur lagu wadan karaa? Magaalada way kala xiran tahay, cag ma dhiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa kuu rajaynaya wanaag adigoo waddo maraya inaad Cagta Xaaji iyo Universal aad halkaa ka aragtay. Waa horumarka iyo wanaagga Muqdisho ka socda, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan horumar sii gaarno haddii Alla ka dhigo. Waan kuu mahad celinayaa. Adii Allaha awoodda leh nabad ha kugu geeyo gurigaaga biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xaaji, waxa kula hadlaya waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, kaala soo hadlaya wadanka Kenya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kenya joogtaa. Doorashada 2021 sidee looga hadal hayaa Kenya?
Si fiican ayaa looga hadal hayaa. Waa waxa keliya oo dadka Kenya ku nool, ama qaxooti ha ahaadaano ama dadka caadiga ha ahaadaano, waxa keliya oo la hadalhayo waa doorashada markaa Soomaaliya ka socoto.
Si fiican.
Marka ani ahaan ra'yigayga markaan ka dhiibto, madaxweynaha dhibka ma wado. Waa ra'yigayga markaan aniga qiimeeyo. Dhibaatada waxay ka socotaa madaxweynaha waktigii la doortay shacabku waxay siiyeen kalsooni aada u ballaaran. Kalsoonida ay siiyeen madaxweynaha wuxuu ka dhaqaaqi waayey dad kale oo markaa Soomaali ah oo wadanka inuu tooso aanan diyaar u ahayn.
Dadkaasu maxay yihiin? Ma caddayn kartaa dadkaas adigu ogaantaa?
Dadkaas waa caddayn karaa. Waxaa kamid ah maamul goboleedyada, kamid ah ragga madax ka ah. Waxaa kaloo kamid ah rag siyaasiyiin ah oo ayaga dantooda keliya la fiirsanayo oo dan Soomaaliyeed aana u muuqanin.
Waa gartay. Maxaa diidaya?
Marka saa darteed madax
Haddii khilaaf jiro, khilaaf hadduu jiro, Cabdiqaadir, maxaa diidaya in la wada xaliyo, laysu yimaado? Soomaaliya baa la wada yahay.
Horta sida Soomaalida waxaa fiican inay ka guuraan systemka hore lagu dhaqmayo, kaasoo ah in qofku uu qalbigiisa ku hayo inuu qabiil iyo nin jeclays inuu ka guuro. Horta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay in loo guuro dowladnimo iyo in wadanka macnaha hoggaan uu yeeshto.
Aad iyo aad.
Meesha hadda waxa yaalla waxay tahay laisku haysto waxay tahay wadankii ma hogaankiya taladiisa la raacaa mise shaksi taladiisa la raacaa?
Waa gartay.
Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay madaxweynaha iyo dowladda ma ahane, dadkan oo lugaha ku dhegan dowladda inay dhaqaaqdo horumar samaysa aysan diyaar u ahayn. Waa dadkaas waxa dhibaateynaya shacabka iyo dowladda intaba.
Aadaa umahadsanta adoo jooga Kenya, waa kuu mahad celinaya. Universal TV studio London iyo barnaamijka doorashada 2021, daawadayaal, oo weliba Khamiista aan ku bilaabi doono musharaxiinta qaarkood oo Universal aad ka weydiin kartaan su'aalo badan iyo doodo oo musharax aqoon-yahan Jibriil Cabdulle iyo magaalada Muqdisho 5:30 Khamiista, 10-ka xilliga London, 8:30 xilliga Muqdisho, biidn illahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caga ma dhiga, waa ku salaamay saaxiib.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinayaa. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Caga ma dhiga, magaceyga waa Maxamuud Maxamed Daahir Shimbir, waxaan joogaa dalka Uganda.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Uganda aad joogtaa, barnaamijkaa la socotaa, doorashada Soomaaliyana dabcan aad baad ula socotaa.
Aad iyo aad, caga ma dhiga, aad iyo aad oo la socdaa.
Ka waran xaalkaas, siduu kuugu muuqdaa 2021 haddaa la yidhaah?
Horta wallaahi xaalka hadda zaaid uu qasan yahay. Dhibku weyn taagan waxay tahay hanjabaadii waxaan loo joogin. Dadkii waa iska shacabkii, dad badanna waxaa jiro iska hubaysan oo wax ma garataa. Marka anigu waxaa ugu baaqi lahaa dadka inay isdejiyaan musharaxiinta. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa musharaxiin, adigaa maanta kursiga ku fadhiya, adigaa lagaa rabaa inaad dadkan ka roonaatid. Waa ognahay dhibaatada dalka ka jirta, dadkan waa soo burbureen, waa rafaadsan yihiin. Marka dulqaad badan muuji oo u tanaasulo, wax walba samee, ilaan waxaan waa doorasho, qofkii soo baxay ilaha qoray.
Aad iyo aad. Suurtagal ma tahay aragtidaada in madaxweynaha iyo musharaxiintu ama iyagoo dhan ama guddi ay soo sameeyeen inay is arkaan oo mustaqbalka dalka laga hadlo?
Marka
Arrintaas see u aragta adiga?
Horta ani arrintaas waxaan u arkaa arrin macquula, aad iyo aad u fiican. Dhanka madaxweynaha waa ujeednaa, waa ka diyaar, laakiin musharaxiinta ayagaa foodo wada oo kuwo xun waxa ku jira iska hanjabaaya. Marka waxaan dhihi lahaa ha noqdaan dad degan. Hadda musharaxiin badan oo degan oo waxaa iska hadlaynaa jiro. Hadda madaxweynihii hore camal Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, nin iska afgaaban oo iska degan, laakiin hanjabaada iska yeeraysa waxaan dhihi lahaa hal dejiyaan oo si kale madaxweynaha xitaa ha u duraan asaga ahaan.
Aadaa umahadsanta adoo jooga Uganda, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam, cagmadhiga.
Ha, soo dhowow, magacaaga walaal?
Magacaygu waa Abubakar Shariif Cagmadhiga, sikar ii war.
Aad iyo aad waa fiicana Abubakar Shariif, soo dhowow. Ka warran doorashada?
Waa dhowahay. Waxaan u arkaa doorashada niyo aniga waxaan qabaa in dib loo dhigo doorashada.
Haye.
Sababta waxay tahay nimankan musharaxiinta oo hadda doorashada ordaya niman hadda diyaar oo ma aha.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxaan dhihi lahaa doorashada dib ha loo dhigo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano ha loogu dara dhihi lahaa.
Waa hagaag. Marka aad leedahay doorashada diyaar uma aha, maxaa diidaya? Nin walba waa sharxan yahay, siyaasiyiin waaye, magac bay leeyihiin. Maxaa diidaya haddii khilaaf jiro in laysu yimaado? Maxaa diidaya?
Maya, khilaaf jira lasumada waa fiican tahay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa in lagu heshiiyo madaxweynahan 2 sano in loogu daro
Adiga 2 sana ha loogu daraad go'aan ku gaartay, laakiin taas go'aankeeda waxaa iskale qolyaha ku shaqada leh xagga nidaamka iyo shuruucda. Laakiin maxaa diidaya in lays arko oo la wada hadlo? Arrintaa ka warran.
Ma xuma in la is arko oo la wada hadlo, ma xuma taas, laakiin aniga waxaan qabaa
In 2 sano lagu daro, 2023 doorasho la qabto.
Taasaan qabaa aniga, taasaan aaminsanahay.
Waa fikirkaaga.
Taas marka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod in la gaaro, taasaa u arkaa doorasho
Aadaa umahadsantaha Abubakar Shariif, waa kuu mahad celinayaa adigoo dabcan barnaamijka igala qayb galay fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga walaal?
Magacayga waa Axmed Mire Faarax oo si toosa kala soo hadlaya caasimadda Uganda ee dalka Uganda.
Uganda joogtaa. Siyaasadaha Soomaaliya aad baa dabcan ula socotaa. Soomaali baa tahay, waxaa dhici karta dhowaan inaad ka timid Soomaaliya, inaadan muddo arkin, laakiin doorashada 2021 ka warran.
Wallahi doorashadaas aad baa laiskugu dhegayaan sida hadda u jeedo qolada aad mucaaradka iyo kuwa kale dowladda. Marka waxaan is dhihi lahay doorashada in ay u dhacdo si xaq ah. Madaxda kuwa doonaya kursiga, horta waxaa la isku haysta waa kursiga. Marka in doorashada ay u dhacdo si oo cadaalad ah, dagaalna oo ka dhicin, oo dadkan ay ku heshiiyaan oona lasoo noolan wixii dagaaladii hore iyo wixii hore in lagu aqlisamo oo dadka ay fikiraan aynan galin wax dagaal ah, doorashadana si nabad u dhacdo insha Allah.
Waa hagaag. Kursiga madaxweynenimada Soomaaliya aadaa loo jecel yahay niyo. Marka laga soo bilaabo intii xorriyadda aan haysan oo dhanba, dadkaas aadka u jecel Dadkaas aadka u jecel 60kii ilaa hadda waa 60 sano, ma waxay aad ugu jecel yihiin dalka iyo dadka inay u danaynayaan, mase waxay aad ugu jecel yihiin arrimo kale oo aanan ogeyn?
Kursiga horta waa la jecel yahay.
Waa sidii aragtidaadu?
Kursiga marka hore Soomaaliya wuxuu ahay kursi si xalaal loo raadiyo oo dadka gudaha ay ku wada noolaan. Hadda waxay noqotay kursi dhaqaale lagu raadiyo oo dadkii qurbaha badankood ka imaadaan. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye kursigan dhaqaale ayaa lagu raadiya, dalka looma shaqeeya, waa laga shaqaystaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda inay isdejiyaan oo kursigan dadkii xaqa u lahaa ay ku wareejiyaan si cadaalad ah oo si nidaam iyo buuq ka dhicin. Doorashada waxay soo socotay muddo badan oo 2009kii way dhacday, 2020, 2012 way dhacday, 17kay dhacday. Marka doorashada tan hadda soo socoto isqabsi weyn ayaa jiro. Marka isqabsigaasa in si tartiiba lagu xaliyo oo madaxda mucaaradka oo madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne Farmaajo inay isku imaadaan ee aayaha shacabka iyo ka tashtaan, si Farmaajo u dhahay haddii kursigan aan wadi waayo madaxtinimada waan iska celinaya. Marka inuu asagana dadka u turo, Madaxweynayaashii horan shacabkan u turaa marka ay meel dhexdhexaad iskugu imaadaan.
Aadaa umahadsanta adoo jooga Uganda, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dad oo raba inuu ka hadlo ya.
Ha, maxaa tiri?
Barnaamijkan rabaa inaan ka qayb qaatee ma
Ha, ka qayb qaado, ka qayb qaado. Magacaaga ku bilow.
Ha, magacaygu waa Maxamed Maclaadan baa la yidhahdaa. Waxaan kaala soo hadlayaa Cabdi Xajmiya, qofka ila hadlaya horta.
Ha, isagii waaye.
Ha, Maxamed Maclaadan baa la yidhahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Finland.
Soo dhawow, see u aragtaa doorashada 2021?
Cabdi Xajiow, waxaan u arkaa doorashada 21-da, anigu waxaan u arkaa inaysan Ilahay wixii sharaha naga qabtee xaaladeedu aysan qumanayn.
Waa gartay.
Sida ay hadda u socoto. Run ahaantii intaan kuu soo wacay laba qaybood weeye doorashada. Waan kasii hadlaya, laakiin waxaan keliya kaa codsanaya horta barnaamijkan markii aan fiirinaya waxaa tiri waxaan doonaynaa inaan qabano dood ama waraysi dadku ay su-aalahooda ka dhiibtaan dadka musharaxiinta ah.
Aad iyo aad.
Waxaa codsigaa horta su-aasha hore, ma ku soo daraysaan madaxweynaha, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mise waxaad doonaysaan inaad keliya ka dhigtaan nimanka kale?
May, fiiri, madaxweynuhu waa shaksiga koobaad, musharaxiinta kalena way jiraan, waa uu soo gelayaa dabcan. Dadku waxay xaq u leeyihiin doodaas sida looga qaybgelayo Khamiista u bilaabi doono in looga wada qaybgeli doono intii markaa fursad u hesha musharaxiinta. Annaga dadka ma qasbi karno, laakiin codsiga ayaan gudbinaynaa. Marka qasab waaye, mii fahamtay? Macnaha cid laga tegi karaa ma jirto, laakiin haddii qofku isagoo cudurdaar samaysta taas gaar waay, annagu ma lihin fursaddaas.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan codsi waxaan ahaa, waxaan idinka rabay inaan idhaahdo madaxweynahana noogu soo dara. Mar haddaad kusoo daraysaan isagu asaga khayaarkiisa le hadduu ogolaanay, haddii kale si aan madaxweynaha iyaga aan wax u weydiino, su-aalo u weydiino. Intaasaan uga gudbaya. Haddaan usoo laabto xagga doorashada, xaaladdu sida ay ku socoto markaynu aragno, waayeel waaya buu yidhi, waa inagoon isyeelyeelayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii sida hadda ay ku socoto aan wax laga bedelin, waxaan u aragnaa meeshii laga yimid iyo meel ka foolxun inay u socoto, sababtoo ah haddeer baanu u jeednaa in laba guddi layska ag sameeyey. Sababta labada guddi laysaga ag sameeyeyna wax kale ma ahan, waa la ogyahay waddankan intuu burbursanaa hadba sibaa lagu soo qabanayay. Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim ka soo bilow, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf allahu naxariisto ku xiji, Sheekh Shariif ku xiji oo kumeel gaar looga ahaa, Xasan Sheikh oo kasoo saaray kasoo saar. Waxaan anigu marka aaminsanahay intuba si habaysan bay wax kusoo saarayeen.
Ha, waa ku maqlaa.
Marka waxa weeye madmadoobaha ka jiro, laakiin wax la isla ogol yahay marka dambe haba la kala badsado oo wax lagu leeyahay, tala lagu wada leeyahay ayay ahayd. Waxaa hadda muuqata dawladdu inaysan musharaxuna, madaxweynuhu xaq wuxuu uleeyahay xilliga la doortay ayuu madaxweyne yahay oo xaq iyo tixgelin leeyahay, laakiin markii doorasho la gaaro sida isaguba uu xaqa ugu lahaa markuu awal musharaxa ahaa ayaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ka qaybgalayaasha ee tartanka dowlad madaxnimada doonaya inuu wax uga siiyo, wax uga ogolaado.
Waa gartay.
Waxaa muuqata inaysan hadda dawladdan iyo maamulkan jirahay dadka musharixiinta aysan wax xaqa siinaynin.
Laakiin eeg, halkaa haddaan kula wadaago, guddi baa la sameeyey, waa dad Soomaaliyeed, waa laga keeni karaa muran, waxaa la odhan karaa maaha dhexdhexaad. Miyaan inta la wada fadhiisto aan laysla gorfayn karin kana aan wax ka qabnaa sidan si maaha, miyaan la odhan karin? Miyaan Soomaali lahayn? Maxaa isu diidaya?
Maasha Allah, si fiican. Waxa weeye runta markaynu isu sheegno waynu wada ognahay, xogta waa laga wada warqabaa. Sideeda musharixiintu ayagu waa ka marti maamulka, laakiin xaq waxay uleeyihiin waktigani markuu dhammaado waktigaa soo socda inay tartamaan oo wixii ay waddanka ku siyaadin karaan ay ku siyaadiyaan qofkii la doorto. Doorashay xaq uleeyihiin.
Si fiican.
Waxa weeye dadkii la doonayay inay waxa dhexda keenaan oo maamulkii haya oo dherigii karinayahi waa dawladda. Madaxweynaha kasoo bilo. Waxaynu ognahay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, tii Muqdisho ugu dambeysay oo 4 looga dhigay, mid walba go-aan baa meel laisla dhigay. Waxa weeye intaba dawladda ka baxaysay markaan runta isu sheegno.
Halkaa celi, halkaa celi.
Waxaad moodaa
halkaa celi, adoo raalliya, adoo raalliya, halkaa i celi, halkaa i celi. Saddex jeer oo Dhuusamareeb la tegey, marna waa loo wada dhammaa, waa maamul goboleedyada, marna waa loo wada dhammaa, waa maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, marna looma dhammayn, maamul goboleedyo ayaa ka maqnaa.
Muqdishaa la tegey, maamul goboleedyadii oo dhan, madaxweynihii iyo gobolka Banaadir waa la ballamay 17-kii Sebtembar, heshiisaa la saxeexay, baarlamaankii waa aqbalay, ha la socdaa la yidhi, hore ha loo socdo. Kadibna guddi baa la sameeyey, guddigii la sameeyey ayaa la saluugay. Halkaasay arrintu taagan tahay. Miyaa intaas aysan waxba soo socon? Maxaad ku diidaysaa adigu?
Aad baad u mahadsantaha haddaad janis siiso. Waxaan islaa dadkaad janiska u banaysid, laakiin haddaad janis siinayso
Weliba soo gaabi, sababtoo dad badanaa ku jira laynka, adoo raalliya.
Waaba saas. Waxaan u dadejinayaa waxa weeye, markaan kuu hadalka kuu duuduubayo, waxaan haddaan ka soo qaada kii u dambeysay oo Muqdisho, qodobaa lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ahaa, ayadooynu ognahay oo si dirqa la isugu keenay oo arrintu markaynu isla ogeyn Dhuusamare markii la joogay, ra-iisul wasaarihii baa la riday, waynu isla ognahay. Fuleexantii ma moogaa la yidhi, waxa lagu eedeynayana waynu isla ognahay. Isla markaas waxbaa la soo cayayuubay, Muqdishaa la isugu yimid, dhib male. Isla markii waxaa ka mid ahaa qodobada hadda la isku haysto Jubbaland oo kalaa ka mid ahayd in laga soo saaro ciidanka, in loo madax baneeyo maamul goboleedyada, nin walba maamulkiisa. Waxa weeye waynu ognahay madaxweynuhu hal wax fulay. Anigu ulama jeedo mucaarad maahi, madaxweynaha ma naci, waa madaxweynahaygii, laakiin runta in laga hadlo weeye. Dad hadda waxaan maqlayaale mucaaradkaa khalad wada. Mucaaradku xaq waxay uleeyihiin, qof awal ka hadlayo madaxweynaha kursiga ku haystay ma jiro, laakiin waxaa waktigeedii baa la joogaa madaxweynuhu inuu musharax yahay. Waxaa kuusoo haray guddiga. Guddi laysku raacsan yahay oo dhexdhexaad ah ma aha. Haddii wax naga dhexeeyaan aniga adiga, Cabdi Xaajiyow, waxa naga dhexeeya adigu aad soo aqoosho oonan anigu wax kalaa kulahayn, waa cadaaladoo waa dhexdhexaad. Haddaad igu qasabtahay waxaa muuqata inaad ujeedo leedahay, laakiin haddaan ku idhaahdo anigu walaalow naga bedel, anigu raalli kuma ahiye.
Waxaan rajaynayaa in meel dhexe la isugu yimaado. Wakti baa dhiman, adigana aadaan kaaga mahad celinaya, waktina waa ku siiyey. Laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Waa ku maqlaa, waa Ibrahim oo kaasoo wacaya Muqdisho.
Ibrahim, soo dhowow. Ka warran doorashada 2021 Muqdisho? Ismaandhaaf badan baa ka jira. Dabcan adigu aqoon-yahanka dhallinyaradaad ka mid tahay, waa sidee xaalkaasi?
Aad iyo aad horta cagma dhigo, horta waa jirtaa in maarata khilaafyo fara badan ay jiraan. Haddana nooma muuqato in wax oo maaragtay xalis ah oo maaragtay waxaana aan iskugu imaano aan wada xalino, barnaamij noocaasa nooma muuqdo. Taas oo aad iyo aad maaragtay urkutaallo iyo cabsi maaragtay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay ka muujinayaan in arrintaasi ay ka dhalato dhibaato. Ilaahay naguma keeno. Laakiinse waxa laga rabo waxa waaye in maaragtay waxa wahay wixii qofkii tabanayo inta loo imaado la yiraahdo: "Niman yahow, waxaan aad tabanaysiin miiska soo saara, musharaxiinaad tihiin, waxaad tabanaysiin kow iyo laba iyo saddex, waxaan nagagala xalin karna waa nagala xalinaynaa, wixii kalena waxa waaye waa isla fahmaynaa, ugu yaraan xataa meel isla geynaa." Laakiin dowladda maadaama ay madaxda ay dalka hadda ay ku fadhiso ay tahay madaxweyne Farmaajo iyo dadka maaragta ka hooseeya oo shaqooyinka la hayo, waxaa laga rabay in barnaamij noocaas ay suubiyaan oo odayeyn ah ay suubiyaan, maadaama Soomaaliya xilliyadii ugu dambeysay ay ku socotay odayeen iyo aan isku imaanay iyo meel dhex aan isku imaano, waana tan ugu muhiimsan oo maarata xilliyadii dambe jirtay. Marka in laga tilaabsado maahayn. Hadda waxaan arkaynaa maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka markay isku imaahayeen inay ku magacaabeen maarata waxa wahay heshiis siyaasadeed waxay gaareen. Ma ahayn dastuur maarata la maraa iyo wax noocaas ma ahayn wax laga sheekeyahay. Waxay ahayd wax heshiis siyaasadeed oo is afgarada oo maamul goboleedyada iyo dhex maray dowladda federaalka, heer federaal dhex mara. Marka haddana waxaa la rabaa heshiis oo maarata waxa wahay siyaasadeedka hawl la galay iyadoo lagu salaynayo in musharaxiintana ruuxooda la dhegeysto, waxyaabaha ay tabanayaan dhegta loo dhigo. Waxyaabaha ay tabanayaan wax basiida waaye, marka yaaba aad fiirisid waa dhibaatada ugu weyn ay tabanayaan.
Ibraahim Yare, aadaa u mahadsantaha. Barnaamijyo badan baa igala qayb gashay adoo Muqdisho jooga. Waxaan rajaynayaa nin dhallinyaraa baa tahay, fikirkaagu inuu noqon doono mid ay qaataan dhinacyada kala duwan ee markaas aad soo gudbinaysid. Laynka ugu dambeeya ayaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa doorashada 2021. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat cagmadhiga, waan ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamida. Soo dhawow, magacaaga walaal?
Maxamed Macalin baa la dhahaa, Jarmalkan jooga walaal.
Soo dhawow Maxamed Macalin, sidee u aragtaa doorashada 2021 ugu dambaystii?
Wallahi niyo kolley horta arrintu waa qasan tahay, laakiin ani aragti ahaantayda waxaa ila khaldan nimankan musharaxiinta ah.
Waa gartay, maxaad ku caddayn kartaa?
Kolley Waddanka dawlad baa ka jirta. Halo?
Maxaad ku caddayn kartaa adigu walaal?
Walaal, waxaan ku caddayn karaa madaxweynaha nimankan hadda meesha jooga wakti bay leeyihin, Ha loo daayo. Waxa weeyaan de gacmo gel jirana hoos baa loo dhaqaa, in la isgarab ordana ma fiicna. Marka waktigii loogu talagalay iyo sidii qaabkii loo waday ay dawladdu u habaysay inay waxa weeyaan la qaataan baa fiican, laakiin hadday waxa weeyaan nin waliba dhinaca kale gacanta ka geliyo, waa meeshii o dhan ba waxay noqonaysaa qaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka doorashada 2021. Daawadayaal, biidnillahi kariim, barnaamijkan wuxuu daafur u ahaa barnaamijyo doorashada 2021 oo Universal stuudiyaasheeda kala duwan ay maaragtay dhigi doonaan amaba lagu soo bandhigi doono. Dhinaca kalena ay ka qayb geli doonaan dad badan, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maaha stuudiyaha lagu dhigayo oo keliya ama goobta ee guud ahaanba adduunyada ee teknolojiyadii ugu dambeysay iyo Universal ayaad uga qayb qaadan kartaan, hadday tahay muuqaal arag iyo weliba haddii ay tahay qoraal, oo ujeedku uu yahay aragtidaada 2021-ka iyo siyaasiga ama musharaxa markaa fadhiya su'aalaha aad weydiinaysidii soojinta intaba. Barnaamijka aan ugu talagalnay musharaxiinta kala duwan guud ahaanba oo dhowr iyo tobana inaan midba mar casuuno, waxaa ugu horreyn doona biidnillahi kariim musharax Jibriil Cabdulle oo isagu ku sugan iminka magaalada Muqdisho, maalinta Khamiista 10-ka bisha December biidnillahi kariim, 5:30 xilliga UK oo u eg ama ku aadan 8:30 xilliga Geeska Afrika. Barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa barnaamij daafura oo aan filayo dad badan inay ka faa'idi doonaan. Fursadaada ka faa'iidayso adigoo aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed iyo weliba daawado Soomaaliyeed iyo barnaamijyadan taxanaha ah ee Universal TV. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Cabdalla Cumar Muniir ayaa soo saaray, waxaa farsameeyey Faqi Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa waxau idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynaa, intinkeya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan ismaynaan dhaafine. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.